Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jaamacad lagu baran doono culumta Islaamka oo laga hirgelinayo magaalada Berbera, taasi oo ay sidoo kale weheliyaan maxad iyo masaajid laga hirgelin doono isla goobtaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Faraare, waxaana uu sheegay in madrasadani loogu talagalay in lagu barto shareecada Islaamka.
Dhulkan waxaa loo waqfay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waa dhul uu cabirkiisu dhan yahay afarta jihaba 100 mitir ah. 100 mitir waynu garanaa, maaha mitir iskuweerkii yaraa, waa 100 mitir dhinac walba. Waa dhul aad u ballaadhan. Waxaa loogu talagalay in jaamacad laga dhiga insha Allahu tacaalaa iyo masaajid weyn, oo waxay noqoto jaamacaddii ugu horreysay magaalada Berbera laga dhisay, jaamacad islaamiya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba iska kaashan doonaan sidii loo hirgelin lahaa jaamacaddan lagu baran doono diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay in ay ka mid tahay jaamacadaha sida weyn loogu baahan yahay in ay bulshadeennu ay barato.
In goobtan aynu joogno aynu dhagax dhigno in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto diintii uu soo dejiyey kownkan, adduunkan diintii uu soo dejiyey ay noqoto goob lagu barto, goob Ilaahay lagu caabudo, goob aqoonta ilaa heer jaamacadeed laga gaadho. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa ciddii waqaftay waxay sii dhigteen aakhiradooday usii dhigteen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan maxadada iyo jaamacadaha lagu baranayo culumta shareecada Islaamka, isagoo bulshadana u soo jeediyey in ay bartaan islamarkaasina ay ku camalfalaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mahadda Ilahay ka sokow gudoomiyaha gola deegaanka magaalada amba degmada Berbera iyo xildhibaanadiisa ku garab jooga, shaqada wanaagsan ku garab jooga, ee runtii maanta waqfay ee u gartay inay u waqfaan halkaa hekteer. Waa 100 iyo 100 mitir, 1 hekteer oo dhulka qaaliga ah ee laamida saaran, oo runtii loogu talagalay in Ilaahay diintiisa lagu barto, Ilaahay subxana wataala lagu garto. Markii maantan helno ummad diinteeda garanaysa oo Ilaahay garanaysa, ayuu dalkuna hagaagaya, ummadduna hagaagaysa. Xataa waxaa Ilaahay subxana wataala inoo hagaajinaya nolosheenna guud ahaan buu inoo hagaajinaya.
Dhagaxdhigga loo sameeyey jaamacaddan lagu baran doono shareecada Islaamka ee laga dhisi doono magaalada Berbera ayaa la sheegay in dhismaheeda loo hirgelin doono sida ugu dhaqsaha badan haddii ee beedmo. Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku sameeyey laamiyada casriga ah ee ay dowladda hoose ee magaalada Berbera bilihii ugu dambeeyeyba ay ka waday gudaha magaalada. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera oo halkaasi ka hadlay uu sheegay inay sii wadi doonaan dayactirka ay ku samaynayaan wadooyinka kala duwan iyo kuwo cusub oo ay samaynayaan, isagoo sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayso dib u soo celinta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Berbera.
Marka labaad, waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in gabagabadii dhowr iyo tobankii kilomitir ee u dambeeyey gabagabadoodii maanta ay la shubi doono hadduu Ilahay ka dhigo, saa arkaysaan. Marka hadda waxaan arkaynaaba maanta inaynu waddadii wadnaha ahayd ee sagaalka dhinacna ballaarhkeedu 9-ka mitir u ahaa, dhinacna kilomitir 200 ahaa ee waddada laamiga gelaysay aynu ku khatimayno.
Horumarka iyo waxqabadka iyo soo celinta rajada iyo bilicda magaalada iyo habaynta iyo kala dejinta saxmadda badan ee magaalada ku soo korodhay. Waan ku ammaanayaa runtii hoggaanka golaha deegaanka hawsha uu gacanta ku hayo.
Ilaa labada kaantarool, ilaa dhinac walba aad iyo aad dadka layskama ammaanay, qofku wixii uu qabtay unbaa lagu ammaanaa. Anuu Cabdishakuur waxaan ku ammaanayaa shaqada waddaniyadda ah ee uu ma garanaysaa fuliyey, ee uu lexjeclada geliyey iyo dhaqaalaha hantidii uu wuxuu hayey iyo wax uu u amaahdaba uu geliyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa isaguna uga mahadnaqay dowladda hoose ee Berbera iyo sida ay ugu dadaalayso horumarkan ay bulshada u horseeday.
Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maanta waad arkaysaa laamiyada iyo horumarka ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, waxa uu sidoo kale uu ka digay in aan la burburinin laamiyada la dayactiray iyo kuwa cusub ee la dhisay.
Waxa intaas oo bilyan la gelinayo waa waddooyinkiinnii weyn, waa caafimaadkiinnii, waa amnigiinnii wax laga shaqaynayo. Markaa nin kastoo cadhooday yuuna isku dayin hantida ummadda ka dhaxaysay, ummaddu waa leedahay, inuu gacantiisa ku gubo.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa bilihii ugu dambeysay amaba sanadadii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar aad u ballaadhan, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Berberana ay si weyn u soo dhoweysay horumarka lagu diirsaday ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.